Maanta waxaan halkan isugu yeedhnay in aan kala saxeexano heshiis shirkadda wadaniga ah ee Somtel, heshiiskaas oo ah in fariimaha wasaaradda cadaaladda ay dadweynaha reer Somaliland gaadhsiiso shirkaddu, oo fariimo ahaan ugu dhici doona haddii laha yidhaa. Fariimahaasi waxay inta badan ka koobnaan doonaan wixii wacyigelina iyo hadba howlaha wasaaradda wixii kusoo kordha. Haddii aan in yar isdul taago mandate-ka ama xilka weyn ee wasaaradda saaran, xilalka waaweyn ee wasaaradda saaran waxaa ka mid ah in ay adeegyada cadaaladeed ay helaan bulshada reer Somaliland, la tayeeyo, kor loo qaado.
Hawshani waxay tahay, sida aynu ka warqabnaba, wasaaraddu waxay muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanayd inay dadka amba bulshada ay barto qaabka, maxay ahayday, sharciga ay u baran lahaayeen, dadku si u fahmi lahaayeen shaqada wasaaradda, taasoo runtii muddooyinkii dambeba wasaaraddu ay ku howlanayd. Tii uunbay tanna maanta qayb ka tahay shirkad ahaan inaanu anaguna ka taageerno oo wasaaradda aanu kala shaqayno fariimaha ay wasaaraddu rabto inay gaadhsiiso bulshadeeda ay, maxay ahayday, u adeegayso, inaanu anaguna ka shirkad ahaan aanu fariimahaas gudbino, fariimahaas oo aanu ugu talagalnay amba wasaaraddu ay u qorshaysay inay gaadhaan dhammaanba bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanba, bari ilaa galbeed, qof kastaaba moobilkiisa inuu fariintaa uu ka helo. Fariimahaas oo aanu doonno insha Allah hab casri inaanu gudbino waa mid aanu kala shaqayn doono wasaaradda, islamarkaana aan ka taageeri doono. Waxa ujeedada ka dambeysaana ay tahay in barnaamijkaas uu noqdo barnaamij wacyigelineed oo bulshadu ay ku baranayso sharciga dalka iyo wasaarad ahaanba shaqadeeda ay bulshada u hayso. Annaguna maadaama aan nahay shirkad isgaadhsiineed, shaqadeedu marka horeba waxay tahay inaanu isgaadhsiino bulshada iyo hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto cid kastoo runtii rabta inay isgaadho, amba cid kasta oo rabta inay, maxay ahayd, fariimahooda iyo talooyinkooda iyo wixii ay jecel yihiin shaqadoodu tahayba inay gaadhsiiyaan bulshada, inaanu u fududayno. Annaguna taas baanu maanta diyaar u nahay. Wasaaraddan heshiiskan maanta aanu kala seexanay taas buu kusan leeyahay barnaamijyada wacyigelinta wasaaradda waddo inaanu, maxay ahayd, qaybteeda ka qaadano. Diyaar baanu insha Allah u nahay ka Somtel ahaan.
Waxaanu maanta dalbanay ambaan baryahaba ka wada shaqeynay shirkadda amba Dahabshiil Group, khaasatan shirkadda isgaarsiinta u qaabilsan ee Somtel, taasoonu ka dooneynay inay laba qodob ay noo qabato. Ujeedadeedu tahay in fariin wacyigelineed toddobaadkii hal mar amba laba jeer dadka u mariso shirkadda Somtel ummadda dadweynaha, taasoo lagu barayo dadka cadaaladdu siday tahay iyo siday dalka uga hirgashay iyo sida u shaqeyso, iyo qofkii aan wax badan uga cadaaladdu iyo habka loo maraya aan waxba ka garanayn ay u gaadhsiin lahayd. Fariintaasoo anagu intaanu qaadno messageka ay Somtelna iyaduna inoo gudbinayso. Iyo qodobka labaad oo ah inay numberna siiyaan Somtel, numberkaas oo dadweynuhu nagala soo xiriiri doonaan, kaasoonu ku bari doono, kala talin doono wixii ay sharci uga baahan yihiin, say u mari lahaayeen marhelidda cadaaladda, ay u gaari lahaayeen cadaaladda iyo habkay u mari lahaayeen, kaasoon kala talin doono. Waxaana kala talin doonaa wasaaradda cadaaladda. Hawshan ay noo qabanayaan hawl maaha benefit amba faa'iiday ka faa'iidayaan, waa mid ay u garteen mutadawacnimo oo dadweynahooga iyo dowladooda ay isgaarsiinayaan, oo ay u garteen iyagu inay tahay xasanaad oo dee dalkoogii qaybta iyagaba nin walba ku waajibin dalkiisa dhinacii kaga hagaagto inuu ka qabto wax. Markaa Somtel waan uga mahadnaqanaa fikirka wanaagsan ay garteen.